Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Umu Maryama Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, say itiin fiicantihiin, xaaladiina ka warama. Waxaan rajeynaa qof walba oo idinkeeda kamid ah inuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, annagana waa idin ladannahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channelkeena ku cusub tihiin, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta noo saar. Dhiirigelin ayay noo tahay like-ta, commentiga qurxan, niyadda uroon, ducada, waxaas dhan waa shidaalka aan ku shaqeyno, ma fahanteen? Iyo subscribe-ta oo hore noo wadayso. Soo marka walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ma fahanteen? Ha ismarteenina. Maanta marka ama caawa muuqaalkan habeen waa waxaa duubay, ma fahanteen? Waxaa lii hagaajinayaa muuqaalkan maanta horta wuxuu ku saabsan yahay TV point yar oo lii hagaajinayo iyo ilmaha casheera aga soo tuurayo, ma fahanteen? Soo marka waa aragteen TV-gayga beforegiisa darbiga soo u ekaay, yacni soo maxaa la dhahay u rafaadsanaay asaga dhan. Maxaan ku dhahay, ilmaha gacmahooda derbiga qabsadeen madmadow ah, raangiga oo fiifiiqmaayo, because raangiga wuxuu ahaa raangi guriga aan kusoo degay, ma fahanteen? Gurigan hadday u badato waxaan deganaha u malaynaa sanad waaye, sanad soonkan soonkiisaa soo degay. Ilaahay hanoo barakeeyo, midkii aan ku degno aan ku barwaaqaysanana Allah nooga dhigo. Waayo ani guryo badanaa soo degay, waana kusoo khasaaray, ma fahanteen? Yacni waa kasoo heli waaye, yacni cilado badanaa aga soo guuray, ma fahanteen? Alxamdulilah, kan wax cilad oo hadda aga jeeda ma lahan. Ilaahayna saan ha iigu wado. Maxaa la dhahay, soo marka waxaan go'aansaday inaa aan qurxisto guriga. Gacan leh waay, ma fahanteen? Inta guri aa soo degayna waxay u badan yihiin mid kasta aan degnahay muddo haddaa deganahay, intaana muddo gaarin baa qurxinayo, ma fahanteen? Kii 3da bil ugu dambeysa maahine, inta kaleeto midaan qarash gelinin malahan, ismana bedeleynin, ma fahanteen? Soo kan muddo sanadaaba sugaayaba, yacni muddo sanadaaba gacanteeda celcelinaya, aa fadhiyey, raangigiisana aa fiirsanaya ilaa oo ka fiifiiqmo, wax aa ka hagaajiyena ma lahayn, ma fahanteen? Soo marka hadda ayaa Ilaahay suurtageliyey inaan totoosiyo, hagaajiyo, maadaama aan dareemayo inaan ku nastay. Ilaahay kii aan ku nasano oo ku nagaano oo ku baraarno Allah nooga dhigo, ma fahanteen? Idinkana noo soo duceeya, mu'miniinta waayo kuwii isku duceeya waayo, ma fahanteen? Qofka mu'minka qof kale oo mu'minka oo walaalkiis markuu u duceynayo, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaya, ma fahanteen? Soo marka waxaan go'aansaday inaan samaysto TV point, ma fahanteen? Mid kalaa rabay, laakiin waa ka tala baxay, midkaana aan dooqday aa dhegsaday. Wallpaperkan xataa ma yaalo Mombasa la dhahay, waa la waayey. Waxaa la iiga doonay Nairobi, fuundiyaasha ii dalbeen, ma fahanteen? Soo marka grey iyo black aa ku haystaa sanadkan iyo white, saddexdaas color aa ku haystaa. Saddexdaas color aan ugu badan hadda gurigeyga wax dhex yaalo, ma fahanteen? Jikada xataa saddexdaas color waaye. Marka sidaanay kusoo baxday, wax yaroo iska simple ah waaye, ma fahanteen? Shelf yaraa inaa u sameeyo rabaa ama armaajo yar hoosaa ka dhigo, labadaas midaa inaa u sameeyo rabaa. Soo darbigana qaybta dhiman waxaa rabaa inaa raangi cad aan mariyo, ma fahanteen? Soo guriga meel kasto sticker foolxumo noqonayaa, wallpaperka foolxumo noqonaa meel kasto. Dhinaca dhiman waxaa rabaa inaa cadaan aan ka dhigo. Soo marka aragtidiina ila soo wadaaga idinkana see waaye, maadaama asxaabteeda aad tihiin aan idinla sheegaraynayo, see u aragtiin, qurux miyaa? Kuley ani waa ka helay, ma fahanteen? Marka ninkiyaa waxaan taaganahay, niyow TV-ga amuu soo dhacaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga iyo TV-ga yaa culus? Asagaaba meeshaan push up ku sameynaya, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabta qaaliga, jikadaba waxay dhahdeen waa qurux badan tahay, maasha Allah ay dhahdeen. Waa aragtidiina oo ila soo wadaagteen idinkana, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo marka hooshani markay noo soo dhamaatay oo TV-gii lasoo dhameeyey, jikadaa soo galnay aniga iyo gabadheyda Zeynab degan, maasha Allah. Waa kana, waxay taagantahay, mama anaa ku caawinayo caawa, anaa kula sameynayo. Viazigii isoo aruurinaya maadaama u fofoorarsan karin, ma fahanteen? Marka dulqaata hee asxaabey, maxaa la dhahay, codka markaan ii saarayo liitar biyaa soo dhaweystaa, been ma idin sheegay, neeftuurkeyga ziyaado waay, ma fahanteen? Waa kaasaa. Waxaa rabaa ilmaha inaa casho aga soo tuuro. Ay jecel yihiin, aaday u jecel yihiin horta. Maxaa la dhahaa, cashadan jibsi mayai aa la dhahaa, waa viazi iyo maxaa waaye jibsi iyo ukun la isku sameynayo, ma fahanteen? Soo marka jibsigaas iyo ukuntaasaa rabaa inaan aga soo tuuro. Kuwa waxaan fiifiiqanayaa viazigii. Waxay taagan tahay marka Zaynab, mama anaa fiifiiqaya taagan tahay. War bahalka inaa isku dishaa ka cabsana, dhaaf, faraha yuu kaa haleynaan taaganahay. Soo marka intaa idiin hagaajinayo ee maxaa la dhahay cashada aan idiin sameynayo, orda sariirihiina soo gugladaan dhahay, because ma isku sameyn kari, ma isku keeni kari, jam waaye guriga dhan.
Maadaama oo wax lasa sameynaaye. Marka ilmihii yaa baxeen, mid kasta waxaan taaganaa: orda, sariirtiina soo goglada, wiil iyo gabarba soo hagaajista. Waayo ani waxaa wiilashayda iyo gabdhahayga way ii siman yihiin. Shaqada inaan u wada diraa jeclahay. Wiil inuu ii fadhiisto gabar iima shaqeynayso, gabar inay ii fadhiisatana wiil iima shaqeynayo. Way yar yihiin hadda, waxaa ku tarbiyeysid waaye. Hadda haddaa u dirtid, nin walba shaqadiisa iyo waxa uu qabsanayo asaga uu qabsado, beri wuu baranaya, wuu la jaan qaadaya. Laakiin wiilka haddii la dhaho cadda ii fadhiiso, waxba ha qabanin, hiblaayaa wax qabanaya, sariirta iidaa goglay, cuntada iidaa soo diyaarinay, wax walba iidaa sameynay, asaga wuxuu baranayaa asaga waxaan dhan inuusan shaqo ku lahaynoo oo maxaa la dhahaye gabdhaha le ay qabtaan shaqadaanayti. Berina markuu weynaado wax ma qabsanaayo, naftiisuna wax u qabanaynin, reerkiisuna wax u qabanaynin, ma fahanteen? So marka ilmaha markay intay yaryihiin wixii lagu tarbiyeeya le waaye, ma fahanteen? So marka ani waxaan jeclahay wiilashayda iyo gabdhahayga beri inay is anfici karaanoo nin kasta naftiisa uu anfici karo oo waxa uu qabsan karo, guriga ay wada hagaajin karaan. Gabadhii hadday maqan tahay, wiilkiina uu wax qaban karo, wiilka hadduu maqan yahay, gabadhii inay wax qaban karto, ma fahanteen? So marka intay yaryihiin wax weyn maba loo diraaye, wixii tabartooda ah, alaabtan iga aruuri, sariirtiina soo goglada, dharka dhulka ha laga qaado, nin kasta dharkiisa meel ha dhigto, baagaaga iskuulka meel kusoo xafido. Waxyaalahaas camal ilmaha waxay bartaa mas'uuliyaday bartaa, ma fahanteen? Inuu yacni naftiisa mas'uul uu ka noqdo. Hadda haddaadan waxaas aadan barin, beri ma sameynayo, si kasta uu u weynaado ma sameynayo, ma fahanteen? So marka hadda waxaa ku mashquuliyey inay mid kasta sariirahooda ay soo gogladaan, ma fahanteen? Mararka aan ilmaha wax loo dirsaninna waa marka ay daalan yihiin, marka ay hurdo hayso. Waqtiyadaas iska ilaali inaa ilmaha wax u dirtid, sababtoo ah markaas haddaa wax u dirtid, markuu daalneen wax inuu kuu qabto makaa yeelayo, sheygan samee makaa yeelayo, wuu ka caga jiidaa. Waqtiguu jirkiisa u baahnayn inuu wax qabto, uu daalan yahay, ama maanta oo dhan oo iskuul ku maqnaayo, wuu imaaday, daalaa haayo, hurdo u baahan yahay ama baahiyaa hayso. Waqtiyadaas camal ilmaha waa laga ilaaliyaa in wax loo dirsado, ma fahanteen? Marka jawigooda uu saxan yahay, energy ay haystaan, markaas camal wax loo dirsadaa. So marka haddeertaan jibsigii waa soo fiifiiqay, jibsigii aan duubayaa. Maxaa la dhahayeen, cashadan aad ay u jecel yihiin, xataa maxay ku dhahayaan, caawa haddaa u samaysay habeen dambe noogu celiya ku dhahayaan. Aad ay u jecel yihiin, inkastoo ani badanaa u sameynin, ma fahanteen? Waayo saliidaa lagu dubooyaa. Air fryer haddii lagu dubi lahaa jibsiga beelay ahaan lahayd. Air fryerhaygana qaybta jibsiga ma garanayo, wuu ka dhintay, ma fahanteen? Asaga dhan qarfad qarfad uu noqonaa jibsi markaa ku dubaayo. So marka waaba ka dhaafaybo, laakiin doorada iyo waxyaabahaas kaleeto wuu ii sameynayaa, si fiican uu iigu kariyaa. Waxaan u maleynayaa midka kaleeto oo halka qaanad inuu ka fiican yahay air fryerhaneeti. Waxaan arkay dad badan oo jibsi ku dubanaya oo jibsigooda maasha Allah yahay. So marka saliid maadaama lagu dubayo, habeen walba yaa cunug saliid siin kara? Ilaahay baari waaye. Saliidan saliid cadey ay tahay, ani olive oil waxaan ku dalacdaa cuntada. Cadeydan haddii jibsiga iyo burki iyo waxyaabahaas iskaaga dudubtaa. Ilaahay daawaha noogu daro dadka wax lay sheegayaan, ma fahanteen? Caafimaad Allah nagu siiyo wax walba cuneyno. Marka waa kana dhinacan waxaa ii saaran jibsigii kii aan dubay aan soo qaaday, aan taawada ku yara fidinayaa. Kadibna laba xabo ukun aan soo jajabinaya, aan soo qasaya, wax yaroo cusbaa ku daraa, maadaama jibsiga aanan cusbo ku darin, aan ku dubin. So ukuntaa cusbada ku daraa, koraa aga soo shubaya jibsiga, wax yar qaandada ku celcelinaa. Jibsigii iyo waxaa isqabsanaya ukuntii, muufa camal ay isku noqonayaan, ma fahanteen? So marka kii kala dubistiisa sii wadaya. Mid kasta waxaa waaye laba xabo ukun iyo wax yar oo jibsi ah aa iskugu saaraa, iskugu dhex duwaya. Kafaaya ku tahay iyo koobkooda caanaha, ma fahanteen? So marka markii aan gedinayana saxanka inaan saan u saaro waaye. Haddii aan hal mar aa wada gediyo, maybe ukunta dhexday ka kala jabi kartaa, maxaa la dhahayeen, way kala bixi kartaa. So marka waxaas dhan aan iska ilaalinaya. Waxaa rabaa sida biisaha camal inuu ugu soo baxo, ma fahanteen? Ayagana saasay u jecel yihiin oo u ilaalinaya. Marka dhinaca kale u gediyey, inta uu iisii karaayo, meesha waxaan kusoo qasoyaa caanahooda, laakiin milkshake aa u qasoyaa. Caanaha saan aan ugu qasayo keligiis iyo maxaa la dhahay milkshake ay ka jecel yihiin, ma fahanteen? Waxaa kaloo commentiga igu soo weydiiseen stickerkan meesha aan saarin jikada korkeeda biyo ma galaa? Maya, biyo ma galaayo, biyaha waa lagu tirtiri karaa. Maxaa la dhahaye, ma galaayo, waterproof waaye, ma fahanteen? Fireproofna wuu yahay, ilaa dab xoogan aa kas aa u saartid oo adig kas aa u gubtid le maahine.
Si kaleeto, maxaa la dhahay, cilad maugu imaanayso ama inuu jeexmo, mindida lagu jeexa camal, waxyaabahaasa keenayo. Haddii aa canjeero qasaysid ama kii aa qasanaysidna, haddaa digsiga aa kor saartid, aa ku qaraacdid, laaziman xagtin uu yeelanaya, ma fahanteen? Mindida haddii aa dhahdo korkiisa wax ku jarjaraa, asna wuu dilaacaya, ileen bac waaye, ma fahanteen? Laakiin waxyaabaha kale caadi waaye, sida oo mutuleel adoo kugu dhegan yahay camal aa u isticmaalay, ma fahanteen? Wax weyn maaha, wax maka dhibaayo, safe waaye waxyaabahaas dhan. Ilaa adig kaskaaga aa u halaysid le maahine makaa halaabayo, ma fahanteen? So marka wax walbana saa adiga u dhaqaalaysatid waaye, aa u ilaalisid. Haddii aad tahay naag jikadeeda ayada maamulanayso oo waxeeda meelay dhigatay meel kale kala garanayso, jikadeeda ayada, maxaa la dhahaye, gacanta ku hayso, waxaaga way ku dhaqaaloobayaan, ma fahanteen? Markastana jadiiday ku ahaanayaan, wax qurux badanay ku ahaanayaan. Laakiin qof la maamulayo haddaad tahay oo jikadii loogu jiro oo shaqadii laga haayo haddii aad tahay, yacni markaas ciladii kaaga imaata adaa isku keenta waay, ma fahanteen? Yacni meel dheer makuu gaarayo, ma fahanteen? So marka saas waaye differentiga u dhexeeyo jikadaada inay qurux badnaato oo gurigaaga qurux badnaado iyo in kale. Waxaa waayebo inaa adiga gacanta ku haysid waaye. Qofka wixiisa markuu asaga haysto oo maamulanayo, markasta wuu qurux badan yahay. Markii lagu maamulaayana hadda cilad maba kaa dhamaataba, ma fahanteen? So marka gabdhow, shaqaysta, inaa shaqaysatiin, jikadiina dhexda u xiratiin, guryihiina hagaagsatiin, yaa caafimaadkiina ku jiro. So marka qof walba gurigiisa soo ka dhigta waayo. Gurigaaga waxaa ka dhigataa janno adduunyo, waayo janno adduunyo markaa ku leeyahay waa meesha aad ku nasanaysid inta adduunkan aad joogtid, aad ku raaxaysanaysid, aad ku degsanaysid, ma fahanteen? Gurigaaga aakhirana ha iloobin oo asagana camalka wanaagsan ku qurxiso. Gurigaa qurxiso markaa ku dhahayana macnaheeda maaha inaa qarash aad gelisid, adduun aa iska dawa wadid, laakiin nadaafadaba waa qurux. Meesha markay nadiif tahay way qurux badan tahay, wayna degan tahay. Malaa'igta ayaana kusoo degto guryaha nadiifka ah, ma fahanteen? So marka nadaafadana waxay ka mid tahay iimaanka barkiisa. Marka macnaheeda maahan qofka hadduu gurigiisa hagaajinayo, nadiifsanayo ama wax iska bedelayo, adduunka dhalaalaalkiisa inuu ku dhex dhumay maahan. Gabar asxaabta ka mid ah waxay soo tiray adduunkanayta dhalaalaalkiisa waa laga tagayaa. Sax, waa laga tagaa. Waxay kaloo soo raacisay xadiiskii ahaa Nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaa: "Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabir sabiil." Yacni adduunka ku ah qof qariib ah ama qof wado goynayo. Sax waay, Nabiga wuu dheh. Waxaa kaloo ogaataa Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu dhahay: "Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan." Macnaheeduna ay tahay adduunkaaga ugu noolaaw kaannamaa weligaa inaa noolaanaysid camal, aakhiradaadana ugu degdeg kaannamaa beri inaad dhimanaysid camal, ma fahanteen? So marka labadaas xadiisna iskama hor imaanayaan. Macnaheedana adduunyana waa lagu keenay, aakhirana waa lagu keenay. Adduunkiina daarta camalka waaye, aakhirana waa daartii abaalmarinta. Muhiimadda waxaa waaye qof kibir leh ha noqonine, adduun iyo aakhiradaada nicmada uu Ilaahay ku siiyey adduunkaaga ugu noolaa, aakhiradaadana u shaqayso, camalkaaga wanaaji. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunyaa." Macnaheeduna ay tahay ha iloobin adduunka qaybta iyo nasiibka aa ku leedahay, ma fahanteen? So marka walaalaha qaaliga, waa ujeediin cashadiina waa soo dhameeyey, ilmaha u diyaarsaday. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya like fara badan inaa ii saartiin. Fii amaan illaah.